Waxa weeyaan looga jawaabayo amba lagaga hortegayo taliska Jabuuti ee macaganka. Keligan wuxuu bilaabay inuu caayo dadkii diasporaga ee Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, dadka Ciisaha caawinayay. Kolkaa fikrad markaa sameynay, program aniga, Ismahaan Walash iyo Cokaar iyo dhammaan iyo dad kaleba waxaan ku tashanay cid aliyaaliya ciddii reer Jabuutiya ee dhibaataysan, lambar WhatsApp ay ni sheegtay Ismahaan Walash inaad lambarkaas soo qaraacdaan. Waxaa la yaalay wixii dhibaato sheeganaya oo dhan sidii loo caawin karayo ayaan u caawinaynaa. Liveka Ismahaan Walashna dhegeysta, lambar WhatsApp ay iyo siisay Ismahaan Walash. Waxay igala hadashay bay ahayd arrin gabadh Marya Jaamac la yidhaahdo. Marya Jaamac arrinkayga 4 sano ka hor baan gala bay ahayd. Marya Jaamac gabadha walaashay reer Karton ibka laafifay samaysaa, iyadoo RBB-da u carab laalaadisay. Waa loo yeeray, Xasan Saciid baa loo geeyey, Islaanta loo geeyey, Maxamed Jamac baa loo geeyey, Iyaas Mustawara loo geeyey. Annagaa ku cadeynayna, annagaa ku madoobeynayna, sidan baa laga yidhi. Markii dambena cidlaa lagaga dhaqaaqay. Habase ahaatee ibkana gabadha walaasheedna meel aan kaga tegayna ma jirto. Laakiin aniga, Ismahaan Walash iyo Cokar TV iyo ciidamo kale oo sidaas Anise Xasan soo dhawaawa, welcome. Programkaasaan samayn doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Dadka intii dhibaataysan oo dhan lambarka WhatsAppka Ismahaan Walash ayna siisay ayaad kusoo hadli doontiin. Wixii nila qaban karaya, nila qaban karaya waa nila qabanaynaa. Wixii aan qaban karayna dee Ilaahay baa waxba qabta. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo gabadha xanuunsanaya UK joogta, Rooblo Walash, ninka Ismahaan Walash walaalkeeda. Ka dhamo, ma ka dhammaan weyde? Haddaad ka dhammaan weydo, wallaahi oo bilaahi been kuma sheegay, Facebook ceeb baad uga baxay. Ka dhamo inankaa Rooble Walash ee maxaan ku dhahday khatarta ku dhacday ee xanuunsan. Rooble waa la wada garanayaa, Jabuuti darra buu maanta iska fadhiyaa. Nin geesii u ahaa oo dadka wax u qaban jiray. Gabadha Ingiriiska joogtay madaxa wax ka qabtay ee 500 euro bishii lagu soo shubayo. Haddaad Ilaahay nabad ka doonayso, fadeexad aad doonayn, ninkaa waalan ee xanuunsanay Roobla Walash faraha kala baxa. Xanuunka Ilaahay baa keena. Aniguba waxaan leeyahay in waxaa ila dhashay nin waalan oo walaalkayo Jabuuti oo dhan baa taqaatay, Cumar baa yaqaano, waa nin jaamic iyo filosof weeyaan, dibijaan baa waa la wada yaqaanaa. Marka war Ciise Buldha, waan ku salaamay. Programka lambarka WhatsAppka ay Ismahaan Walash ay siisay, hadduu Alla yidhaahdo, ayaad kusoo hadlaysiin. Waxay dad aan gargaari karayna waan gargaarayna, Allah hadduu idhaahdo, annagoo ka falcelinayna talisku ayaamahan dambe sheekadan uu bilaabay ee dadka qurba joogta ah ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti inta oo dhan caawinaya. Walaalayaal, waxa weeyaan programka in badan baa ka shaqeynaynay. Hadduu Alla yidhaahdo, ifka inta la nool yahay waxa laysku taraa oo laysku gargaaraa. Waxa weeyaan annagoo buji ahayn amba dhul dhicin, waxaan haddana isku dayi doonaa, Allah hadduu yidhaahdo, inaan caawino sidoo kalba uu yahay karaanka iyagu dadkaa dhibaataysan, inaan caawino, inaan u gargaarno. Walaalayaal, Ismahaan Walashna waxay ijaadiya walaalayaal.
Dumarka amba inamada amba ragga doodoonaya videoga waxaweyaan raadinaya, waxaweyaan Ilaahay ka cabsooda. Hawshaa maalintaan galayna inaan dadku fadaaxadeyno iyo intaan midna umanu gelin hadduu Alla idhaahdo. Waxaan walaalayaal inii sheegayaa waan idin wada salaamaya. Alla hadduu idhaahdo lifekii Ismahaan Walashna dib u dhageysta. Dadka wixii dhibaateysan lambarka Ismahaan Walash ay nii sheegtay ku soo hadla. Sano itaalkaygu siduu yahay ayaan dadka u gargaari doonaa. Midda kale waxaa jirta walaalayaal, lacagihii loo ururiyey galbeedka Ciisaha dad baa isku haysta, sideen u bixinaa, sideen u qaybinaa, dadkii raashin baan ugu iibinaynaa. No, no, ma noqonayso. Waxa weeyaan qofkaad maanta bariis, kabtad yaroo bariis iyo kabtad yaroo sokor aad siisid, saliid buu u baahan yahay, xawaash buu u baahan yahay, khudaar buu u baahan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaad itaalkiinu u hay aad dadka u ururiseen intaa oo qoys qoys dadku si u kala dhibaataysan yihiin, nin walba kaashkiisa farta ka saara, farta ka saara. Maalin dhaweyta islaan darraba joogta oo dadkeena oo Ciise ah oo dhibaataysan ayaa iyaan caawinay, 31,740 bir bay u noqotay lacagtii. Markii loo sheegay way naxday. Qofka marka wax booran la siiyo ee lacag la siiyo wuu ku farxayaa, wuuna kuu ducaynayaana, isagaa wuxuu doonaya ku qabsanaya. Laakiin rag dilaalino maafiyaaya lacagtii u dhiibo, bariis iyo sokor iyo baasta soo iibo, dadka u qaaqaabi, war waxaas caqli maaha. Waxaweyaan lacagtan dad baa sadaqa la baxay, dad baa soo ururiyey. War intaa oo qoys u qaybiya oo kaashka farta ka saara, iyagu waxa ay jecel yihiin asiistaan. Sadaqadu waa caynka, gargaarku waa caynka. Noompa maaha inigu inaad deesideesiin ambaad qaraar ka qaadatiin waxaad lacagta ku falaysiin. May, lacagtan dadkan baa le, dadkan baa loo soo ururiyey, dadkan baa loogu deeqay, iyagu waxay rabaan asiistaan. Laakiin qoyska maanta aad baasti iyo bariis iyo sokor siistaan, ma baahidii baad ka saarteen? May, problem baa dusha aad u saarteen. Hay hay, laakiin haddaad qoys walba aad siisaan 10,000 oo bir aad siisaan, bil iyo 2 bilood way ku noolaan karayaan de. Laakiin haddaad bariis cad uun dadkii usoo rartaan, ma fahamtay, oo calaa qoys maxaa ku dhahday jumaa bariis u siisaan, dee bariiskii milix buu u baahan yahay oo saliid buu u baahan yahay oo wax lagu daro u baahan yahay. Kolka iniga maxaa badda ini gelinaya? Lacag baad ummadda u ururseen, Ilaahay khayr ayna siiyo. Kaashkii siduu ahaa dadkii u qaybiya, iyagu waxa ay doonayaan asiistaan. Waa taatay sida xalaashu. Laakiin afar dilaal u yeer, ma fahamtay, oo gaari soo oo maxaa ku dhahay raashin bariis soo iibi, buusqacdaha oo dhacay oo bakhaarada ku raagay. War Ilaahay ka cabsooda. War sadaqadu sidaa maaha. War sidaan waxa wadin waa qalad. Haddaan hadalana ibkaadna odhanaysiin maxaan ku dhahdaaye wuu bilaabay oo maxay uu wadaayo. Haddaan aamusnana waxbaad saa u walaaqaysiin 90kiiba. War sidaa maaha. War lacag baad haysiin, lacagta ummaddan baalay. Alxamdulilah, lacagtan ummaddan baa loogu talagalay soo maahin. Alright, inta qoys ay u gaadho u qaybiya, u qaybiya lacagtii. Iyagu bil ikhtiyaar waxay doonayaan, fahanti, asoo siistaan. Waa taa dee kartidu, waa taa ragnimaduna, waa taa naxariistuna, waa taa. Laakiin meesha haddayna de walaaq iyo wax kale ku jirin, dee calaa duuduub un dee laba gaari oo bariis oo bushcadaa dadkii u rara oo magac uga dhiga oo sawirna kusoo qaada oo dadka aad wax siinaysa waa inay farxaan. Dadku waa inay farxaan. Sida aad u doonaysa inaad u farxdid, bini aadamku waa u farxaan. 30,000, 40,000 Yaad ururiseen, soo ma ahaa? Imise qoys baad?